Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan.
Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa macmacaan aad iyo aad u fudud oo bacdi taraawiixad isku qabooji kartid. Waxyaabo aad iyo aad fudud aan ka sameynaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Soo marka hore asxaabta, waxayaan sameeyey sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa 4 qaado qiyaastiisa oo sukar. Sukartaas waan karinayaa. Marka sukarta waxayaan ka dhigayaa golden brown colorkiisi. Marka zaaid ha u gubin, inaad hadaa gubtid yacni hadhow dhadhankiisa gooni ayuu ka dhigayaa. So marka stoofkaad ku karinaysid wax yariis medium ka dhig. Markaa karinaysid dhaqsi inuu kaa gubto ma la rabo. So markaad waxayaan sameynaya sukartaas ayaan karinaa, wax biyana ma ku dareysid, sukarta biyo ayuu dhalaa markaa dabka aad saartid. So marka hadda waan sii sugayaa wax yariis golden brown markuu noqdane, sida kale aanu sameynaya, waxyaabaha kale aan ka sameyn doona idiin siinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Wax simple oo aad iyo aad u macaan badan waayo oo bacdi taraawiixad isku qabooji kartiin insha Allah. So markaad sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen asxaabta, sukarteen si fiican ayuu u dhilaale, golden brown kaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Marka stoofka damisid wax yariis dark ayuu sii naqanaya. So marka ay kaa gubaneen sukarta, hadda diyaar waa sukarteena, waan ka dejinayaa stoofka, waan damiyey. Kadibna waxayaan sameynayaa bakeeriyaashii aan ku sameysanaya macmacaanka, meesha ayaan ku shubaya sukartan. Sukartan waxayaa loo baahan isla markaasiti dabka markaa ka dejisid inaad koobka aad macmacaanka aad ku sameynaysid inaad ku shubtid. Soo waa aragteen hadda marka bakeeriyaasha sidaas ayaan ugu sharxayaa sukartii aan soo kariyey. Kadibna waxyaabaha kale aan ku shubanayno koobkaas idin tusinaya sidaan u sameynaya. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka waxayaan sameynaya sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubanaya caano. Caanaha intaan ku shubaa waxa waaye 500 ml, qiyaastaas oo caano ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynaya caanahaas markaan ku shubo, hadda waxayaan ku darsanayaa cream caramel. Cream caramelka isticmaalaya midka baakada waaye, laakiin waxyaabo kale ayaan ku darsanayaa. So marka creamka caramelka sidaa just markaa loo kariyo ku macaan badan. Marka waxyaabaha kale aan ku daraa markaa ku darsid, maasha Allah, sida cream oo kale ayuu ku naqanaya. Hadaa weli sidaan u baroweynin, sidaas samee. So hadda waxayaan sameeyey hal xabo oo waxayaan soo qaaday cream caramelka borbarkiisi, midka boxi ku imaada idiin tusi. Meeshaas caanahaas ayaan ku shubaya. Caanaha qiyaastiisuna waa idiin sheegay, 500 ml waaye qiyaasta loo baahan yahay intaas inaa ku karisid hal xabo markaa sameynaysid. So marka halkaas xabo markaan ku shubo, kadibna waxayaan sameynayaa wax yariis ayaan gedgedinayaa cream caramelkii borbarka markaan ku shubo caanaha. Caanahana zaaid kuleel maaha, dhexdhexaad waaye. So marka caanahaasiti cream caramelka borbarkeed markaan ku shubo, waxayaan sameynaya waan sii qasayaa. Waxyar qas inuu kuuskuuskaa naqanin, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Hadda diyaar waa caanihiin, waa aragteen sidaas ayaan u qasay. Hadda waxayaan u baahanaa gasacan igu jiro gishto waaye, gishtadaas ayaan ku darsanaynaa. Asxaabta, haddaa cream caramelkaaga oo gishto weli ku darin, ku darso, waad arki doontaa siduu u macaan badan yahay cream caramelka markaa gishtada lagu daro. So marka halkaas xabo oo gasac ayaan rabaa inaan ku darsado. Hal baako oo waxayaan sameynaya cream caramel, hal oo gasac waxayaan ku darsanayaa gishta eh. Markaasna si fiican ayuu isku imaanaya markaa karisid. So asxaabteeda qaaliga, haddaa cream caramelkaaga sidaan u karsanin, sidaan baroowey, gishtadaas hal gasac ku darso, kadibna waad arki doontaa siduu u dhadhamayo. Zaaid ayuu u macaan badan, dhadhan oo gooni ayuu u yeelaya markaa gishtada lagu daro. So markaan gishtadaas hal gasac ayaan ku darsaday. Markaan ku daro kadibna waxayaan sameynaya waan sii qasaya gishta inuu kuuskuuskaa noqdo ma la rabo caanaha markaa ku dartid, because caanaha kuleel waaye. So immediately inaa qastid ayaa la rabaa gishtaa markaa ku dartid. So marka waan qasaya, waan karinaa wax yariis. Markaan arko creamka iyo caramelkii si fiican isku dhexgaleen iyo gishtadii, kadibna waxayaan sameynaya waan sii karkarinayaa. Adiga ilaa 10 daqiiqo oo kale ayaan karkarinayaa.
Markaan karkariyay kadibna sida kale aan u sameynayna idin tusinaya. Soo qaybta hore markaan ku shubo gishtada, haddana inta kale iisoo hiray ayaan ku daray, because qayb markaa ku shubtay si fiican u qas, haddana qaybtii kale ku darso, wax kuuskuus makaa naqanayo. So marka asxaabta, waan sii karinayaa hadda cream caramelkeeni macal gishta. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ka sameysan doona idin tusinaya. Marka sidaas ila socda. Diyaar waa hadda, waa aragteen cream caramelkii gishtaasi aan u karkari ilaa 10 daqiiqo. Sidaas ayaa la rabaa inaa karkarisid. Markaa aragtid inuu soo daadanayo, haddana gaabi, haddana wax yariis karkari, haddana sii gaabi. Sidaas ayuu maasha Allah kugu noqonayaa cream caramelkii gishtada aan isku kariyay. Marka hadda stove waan damiyay, diyaar waa. Wax yariis ayaan qaboojinaya. Markaan qaboojiyo kadibna waxayaan sameynayaa koobihii aan sokorta aan ku shushubay aan ku diyaarsanayay, kaas ayaan ku dhex shubaya. Marka hadda waxayaan sameynaya, sufuriyadaas wuu kala daadaadanaya, jaag ayaan ku shubay. Kadibna bakeeriyaashii oo sokorta aan ku shubay ayaan ku dhex shubaya. Saxankii waa iska bedelay because saxankan wareeg waaye, saxanka kale zaaid ayuu u dhuubnaya, marka wuu kala daadan karaa markaan ku shubo. So sidaas darteed marka saxankan wareega ayaa bakeeriyaasha ku safay. Kadibna waxayaan sameeyey cream caramelkii gishta aan isku karinayay, sokortii oo bakeeriyaasha aan ku shubay meesha ayaan ku dhex shubayaa. And then waxayaan sameynaya, marka cream caramelkiina already qabooba, qandac ayuu noqday. So immediately markaa sidaan aad ugu shubtid, talaajadaad gashanaysaa. Talaajada markaa gelisidna waad ku dhaafaysaa 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ayaa ku dhaafi kartaa. Haddaa rabtidna subaxii ama casirtii markaa sameysid waad iska gelinaysaa. Bacdi taraawax markaa soo noqotid aad cunaysaa, alaabtana isku qaboojinaysaa. Waa shay aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaa baroweysin waad arki doontiin sida uu macaan badan yahay. Haddaa weli sidaan u sameysanin, sidaan barowey. Cream caramelka markaa karinaysid keligiis ha karinin. Intaan waxyaaba hadda aan ku darsaday ku darso, kadibna adinkaaba arki doontiin siduu u dhadhamaayo. Marka hadda talaajada aan gelinaya, markaan soo qaboojiyo kadibna waa idin tusinaya siduu noo noqonayo cream caramelkeeni. Sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan soo bixiyey bacdi taraawiix waaye. Marka hadda cream caramelkeen maasha Allah adeeg ayuu sii noqday, culeys ma daadanayo, sida cream oo kale thick waaye maasha Allah. So marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta recipe-gan aan idiin sameeyey. I hope adinkan inaa baroowey doontiin videogan haddaa ka hesheen. Marka sidaan oo sameeyey maanta cream caramelka macal gishta. Marka videogan like saar, sii share garee si walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliya si dhaqsiya kusoo gaaraan. So marka asxaabta waa aragteen, sidaas waa cream caramelkeeni oo gishtahaan ka sameey. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Soo asxaabteeda qaaliga, videogana maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.